Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ataxiyaadka ayaan rabaa inaan meelo yar qaar oo dad qaar ay qaldaan aan tilmaamo. Qof walbana waxaa laga rabaa inuu iska saxo. Ataxiyaadka waa waajib, salaada arkaanteedu ka mid yahay. Qofkaana ku akhrinin ataxiyaadka salaadiisa ma ansaxayso. Dadka qaar markaa ataxiyaadka ay akhriyaan waa laba qaab bay Soomaalidu ama dadka ay u badan yihiin. Dadi waxay akhriyaan attaxiyaatu lilah, dadna waxay akhriyaan attaxiyaatu almubaarakaatu. Labadaba waa sax. Attaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaat waa sax. Attaxiyaatu lilahi wasalawaatu almubaarakaatu aanu ku jirinna waa sax. Dadka qaarna maxay sameeyaan? Labadii un bay maqleen, labadii isku darsadeen, ataxiyaad sax ahayn ayay akhriyeen. Marka maanta waxaan akhrinaynaa dadka almubaarakaatu akrinaa, insha Allahu tacaala Isniinta soo socotaan ka dhigaynaa. Dadkii akhrin jiray attaxiyaatu lilah waa midka siiqada ugu saxsan oo xagga werinta nabiga laga wariyey, Bukhaari xadiidka iyo Muslim ay wariyeen, soo wariyey waay. Waa midda ugu saxsan, waa attaxiyaatu lilah. Kan kalena waa sax, laakiin kan ayaa la hormariyaa inta badan. Marka dad qaar meelaha ay qaldaan baan tilmaamayaa. Dadka qaar waxaan ku arkay markaan ka dhegaysanaya meelo qaar bay qaldaan, meelahaasaan rabaa inaan tilmaamo si aad isaga ilaaliso. Kow, attaxiyaatu, yaada shidka way ka tagaan, qaarna taad ay hooseeyaan. Attaxiyaatu, ti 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 bay attaxiyaatu ay akhriyaan. Atti ma attaxiyaatu waay. Attaxiyaatu, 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 ya-da shid. Marka attaxiyaatu lilah, intaas isku xir. Attaxiyaatu lilahi wsalawaatu, saadka shid. Qaar may leeyihin wasalawaatu waayibaatu. Waxaa weeye alif lam meesha ka maqan, laba harafay ka tageen. Wasalawaatu waayibaatu adhihin. Attaxiyaatu lilahi wsalawaatu, waaw saadka ku shid. Wsalawaatu, alifkan ilaamkan waa laga boodayaa. Wsalawaatu waayibaatu, meesha laba shida ku jira. Waayi dayi, da'da iyo ya-da shidan. Waayibaatu, intaas waa isku xirayin. Intaas Ilahay baa iska leh. Intaas Ilahay baa ku istaag meeshaas, hal mar ay isu daba qabanin. Qaybta hore fiiri: attaxiyaatu lilahi wsalawaatu waalayibaat. Inta ku istaag si aad u kala fahamto macnaha ay kala leeyihin. Ataxiyaadka macnaha uu kala leeyahay, xitaa macnaha ataxiyaadka markaad dhegeysanayso khushuuca kaa imaanaya, maadaama macnaha aad fahamsan tahay. Attaxiyaatu lilahi wsalawaatu waalayibaat. Wasalawaat qaar maxay akhriyaan? Wasalawaatu, sa sa wasa wasalawaatu, macnihi isbedelahay. Wasalawaatu so wasalawaat waay. Attaxiyaatu lilahi wsalawaatu waalayibaat, intaas waa qayb. Assalaamu calayka ugu daran dadkay qaldaan. Maxay leeyihin dad qaar? Salaamu calayka, salaamu calayka ayuha nabiyu. Ataxiyaadkooda ma ansahay dadkaas. Salaamu calayka dadka akrinaya, salaamu calayka, salaamu calayka ataxiyaad kuma jiro, iska ilaali. Xitaa qof markaad salaamaydo salaamu calayka dhihin, assalaamu dhe, a ka bilow, siinkana shid. Assalaamu calayka, assalaamu calayka. Dad qaarna maxay akhriyaan? Ayuha nabi meeshayd, yaa ayuha nabiyu. Meeshay ka keenan lama yaqaan. Yaa ayuha nabiyu iska jir. Assalaamu calayka ayuha nabiyu, shidadkaasa ka tagin. Ayuha nabiyu, ayuha nabiyu adhin, ayuha nabiyu shidka lagaa rabaa. Ayuha nabiyu, assalaamu calayka ayuha nabiyu, assalaamu calayka ayuha nabiyu, ayuha nabiyu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh. Intaas leenka labaad isku xir, nabiga iskale. Saa u kala saar, nabiga iskale. Qaybtan labaad, assalaamu calayka ilaa wabarakaatuh, nabiga iskale sala Allah alayh wasalam. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, ku istaag. Qaybta hore Ilahay baa iskale, qaybta labaad nabiga iskale sal alla alay wasalam. Qaybta saddexaad adig iyo dadka tukanaya iskale, adig iyo dadka tukanaya. Assalaamu calayna soo noqotay. Salaamu calayna hadhihin. Dad qaar inta badan aan ka dhegaysan jiray maxay leeyihin? Salaamu calayna, salaamu calayna, salaamu calayna. Iska ilaali. Assalaamu calayna, assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi asaalixiin. Meeshaas waa qaladaad badan bay dadka akhriyaan, iska ilaali. Intaan arkay baan ka hadla anigu. Qaar maxay leeyihin? Wacalaa cibaadullaahi, dullaahi hadhihin. Wacalaa cibaadullaahi ma wacalaa cibaadillaahi, daalka hoos dhig. Kow, Alsaalixiinana ma shidaan. Hadday shidi waayeen, alif laama meesha ka tagaay. Maxay leeyihin? Wacalaa cibaadullaahi saalixiin. Qaalad weyn, wacalaa cibaadullaahi saalixiin ha akrin. Maxaan leenahay? Wacalaa cibaadillaahi asaalixiin. His saalixiin, haadiyo saadka isku shid si alif laam ay u yimaadaan. Wacalaa cibaadillaahi asaalixiin. Qeybtan aan ku celiyo, qeybta adiga addoomanka dadka tukanaya aad leedihiin: assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, nabiga iskale. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin. Ku istaag inta iyadana, intaas ku istaag, ha isku qasin macnaha si aad u kala fahanto. Maxaa bilaabanaya? Tawxiidsi, Ilahay keligiis inaad qirto, tawxiidsi. Ashhadu an laa, dad qaar may akhriyaan ashhadu an laa ilaaha, an laa ilaaha, an laa ilaaha. Iska ilaali. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabdu wa rasul. Dad qaar may akhriyaan Muxamadan rasuulullahi. Siiqadan ataxiyaatu lilahi Muxamadan rasuulullahi waad akrin kartaa, riwaayo kale kusoo aroortay, laakiin waxaa fiican inaad tirahdo anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Ha, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Idan ataxiyaadka afar qayb aan ka dhignay. Qeybta koowaad Ilaahay baan maxay ahayd aan siinaya, waan macnayn doonaa. Qeybta labaadna nebiga iskale. Qeybta saddexaadna duca waa adaa ducaysanaay. Qeybta afaraadna tawxiidsi waay. Afarta qaybood ogo ataxiyaadka inuu ka kooban yahay. Macnaha markaad fahanto, hadhowdi hataa ma mashquulaysid. Dad qaar markay ataxiyaadka akrin iskama warayaan, dukaanaday aadaan, macnaha aynan fahansanayn, carabkoodaa marmara bis keliya. Waa inaad fahansan tahay macnaha. Qeybta koowaad aan macneeyo ama hal mar aan ku soo celiyo horta akhriskiisa. Altaxiyaatu lilahi walsalawaatu walطayibaat. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat allahi wabarakaatuh. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin. Ashhadu an laa ilaha ila Allah waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Mar kale aan ku celiyo. Altaxiyaatu lilahi walsalawaatu walطayibaat. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat allahi wabarakaatuh. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin. Ashhadu an laa ilaha ila Allah waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Qaybta dambe, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, saasaad leedahay. Waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Mar kale saddexaad. Altaxiyaatu lilahi walsalawaatu walطayibaat. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat allahi wabarakaatuh. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin. Hadhihin wacalaa cibaadullaahi saalixiin, saalixiin al aanu ku jirin, iska ilaali. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin. Ashhadu an laa ilaha ila Allah waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Macnaha aan dulmaro marka. Attaxiyaatu salaan, lilahi Ilahay baa iskale, nabadgelyo Ilahay baa iskale. Salaan waa nabadgelyo waay, salaan Ilaahay baa iskale. Attaxiyaatu salaamyaal badan waay, salaamo badan waay, lilahi Ilahay baa iskale. Waasalawaatu naxariisyaal oo dhan, naxariis oo dhan, waalayibaatu wanaag oo dhan Ilaahay baa iskale. Intaas Ilahay baa iskale. Fiiri, saas u ogow. Attaxiyaatu salaamyaal, salaan oo dhan, lilahi Ilaahay baa iskale. Waasalawaatu naxariis oo dhan, naxariisyaalo badan, waasalawaatu naxariisyaalo badan iyo waalayibaatu wanaag kasta, lilahi Ilahay baa iskale. Xaggay u noqonaysa? Ilahay baa iskale intaas oo dhan. Attaxiyaatu lilahi, Ilahay baa iskale salaamo o dhan, waasalawaatu naxariisyaal, waalayibaatu wanaagyaal oo dhan Ilaahay baa iskale. Intaas Ilaahay sii. Maxaa ku xiga? Nebiga Maxamed. Assalaamu nabadgeliyo, calayka dushaadi ha ahaato, korkaadi ha ahaato, ayuha nabiyu nebiyahow, Nebi Maxamed la hadlaysaa, waraxmatullaahi naxariis alleh, wa barakaatuhu barakada alleh Ilaahay dushaada ha yeelo wa Nebi Moxamed wa. Intaas saas kale. Assalaamu nabadgelyo, calayka dushaadi ha ahaato, ayuha nabiyu nebiyahow, waraxmatullaahi naxariis alleh, wa barakaatuhu baraka alleh dushaadi ha ahaato. Nebiga halkaa ugu bahsagana.
Adii ducayso marka. Assalaamu nabadgelyo calayna annaga dushannada ha ahaato, dadka adiga iyo dadka kula tukanayo. Assalaamu nabadgelyo, Ilaahay nabadgelyo hana siiyo, caafimaad Allahna siiyo, nabadgelyo iyo maxay xumaato iyo sharta Allah naga badbaadiyo. Macnaheed waa saas wey. Assalaamu nabadgelyo calaynaa dushannada ha ahaato annagu, wa calaa cibaadillaahi addoomaha Alle assaalihiina ee wan wanaagsan iyadana dushooda ha ahaato. Wa adaa ducaystay, fiiri, inta adduunka wanaagsan oo Ilaahay caabudayn waad u ducaysay. Inta adduunka joogto adna way kuu ducaynayaan. Ducada waad soo gelaysaa. Taariku salaad ma soo gelaayo, ducada taariku salaad ma soo gelaayo. Assalaamu nabadgelyo calayna dushannada ha ahaato, wa calaa cibaadillaahi addoomanka Alle dushoodina ha ahaato, assaalihiina wan wanaagsan. Maxaa ku xiga qaybta dambe? Tawxiidka, inaad Ilaahay aad keligiis aad qirto. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha, ilaaha kale inuusan jirin xaq lagu caabudo, ila Allahu, Ilahay keligiis mooyaan. Waxaan qiraya Ilahay keligiis in xaq lagu caabudayo, inta kale la caabudayo xaq aan lagu caabudayn. Ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha, ilaaha kale inuusan jirin, ila Allahu, Alle waaxidka mooyaan. Wa ashhadu waxaan qiraya anna Muxammadan, Nebi Muxamed, cabduhu, addoon Alle inuu yahay, wa rasuulu, rasuulka Alle inuu yahay, rasuul Alle soo dirsaday oo addoon ah, malaa'ig ma aha, Ilaahayna ma aha, waa addoon Alle oo Ilaahay soo diray. Wa ashhadu waxaan qiray anna Muxamedan, Nebi Moxamed, cabduhu, addoon Alle inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuul Alle inuu yahay ayaan qirayaa. Ataxiyaadkaadi waa intaas. Intaas haddaad saa u saxdid, salaadaadu ansaxays. Dad badan salaadooda waxay ku ansixi weyday ama faatixada ka qaldan ama ataxiyaadka ka qaldan. Ataxiyaadka ka qaldan, salaad ataxiyaad ka qaldana waxaa maba ansaxaysaba. Waxaa laga yaaba inay ku habaarto oo ay ku tiraahdo waad idayacday, meel hun aad igu riday, meel hun Allah kugu rido inay ku tiraahdo, oo habaar un aad ka faa'ido salaad aad tukatay baa dhici kartaa. Haddii sifan aad u tukato, arkaanteedii, shuruudaheedii, faatixadeedina aad saxdo, ataxiyaadkana aad saxdo, way ku ducaynaysa, waxay ku leedahay: xafidaka Allah, Ilaahay ha ku ilaaliyo, kamaa xafadtani, saad i ilaalisay, xuquuqdeeda aad u ilaalisay, Ilahay ha ku ilaaliyo. Dad badan bay salaad u ducaysaa, dad badanna way habaartaa. Marka salaada muhiim waa, ataxiyaadka ha lagu celceliyo. Hadda duhur baa nala taagan, duhur baan taagannahay, waa lagaa rabaa. Marka Ilaahay idinka hadda faa'ida aad leedihiin inta barashada aad ku jirtaan, intiinan hadda meesha ku jirta, hadda 25 qof baa ku jirta iyo dadkii ka badnaa nala joogi jiray. Inta cilmiga aad raadinayso, wixi ad qalado Ilahay uu kuu dhaafaya. Laakiin qof jaahila guri iska fadhiya, ataxiyaadkiina aan aqoonin, faatixadina aan ansaxayn, cilmi barashadan hadda aan u soconin, waxa weyan looma, waa khatar weyn in loo dhaafo, way adag tahay. Marka halkaas ay noo joogto insha Allahu tacaala, waana dhegaysan doontaan biidn Illahi tacaala. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.